Maxaa uu salka ku hayaa boycott Bollywood ama hala qaadaco Bollywoodka? Waxaa u dambeysay markii ay soo baxeen Pathaan, laakiin markaasi waxay target ka dhiganayeen shakhsiyaad gaar ah. Balse hadda waxaa soo celiyey jilaayaal caan ah ayaa waxay taageero u muujiyeen walaalahan Falastiin, ayagoo kasoo horjeeda xasuuqa ka socda Rafa, waxayna ku tilmaameen in la joojiyo dhibaatadaas iyo xasuuqaas. Taasi waxay keentay brobagando in la joojiyo Bollywoodka oo ay ku dhawaaqayaan boycott Bollywood. Jilaayaal caan ah ayaa mar keli ah ku dhawaaqay "We stand with Gaza", waxaan garab taagannahay reer Gaza. Haddaba aan kuu sheega jilaayaashan ka midka ah Bollywoodka ee kasoo horjeeda dhibaatada ka socota Rafa yaa ka mid ah? Haddaan soo qaadano Alia Bhatt, waxay soo bandhigtay ama ay kusoo post garaysay baraheeda bulshada: "Carruurta oo dhan waxay u baahan yihiin badbaado ama safety, carruurta oo dhani waxay u baahan yihiin badbaado." Sidoo kale ayadoo hadalkeeda sii wadata ayaa waxay tidhi: "Hooyooyinku waxay u baahan yihiin nolol, hooyooyinku waxay u baahan yihiin badbaado, waa in dhibaatada laga saaraa." Dhinaca kale, aktaradda caanka ee Kareena Kapoor Khan ayaa soo dhigtay, iyadoo ah welibana safiirka u qaabilsan UNICEF arrimaha carruurta, barteeda Twitterka iyo Instagram-ka, iyadoo soo qaadatay qoraal ay soo dhigtay madaxa fulinta ee hay'adda UNICEF Catherine Russell, taasoo dhaleecayn xooggan u jeedisay xasuuqa iyo dhibaatada lagu hayo reer Gaza. Sidoo kale Varun Dhawan wuxuu soo dhigay "All eyes with Rafa". Tiimkan aktarada ah ee Bollywoodka markay ay muujiyeen garab istaagga reer Falastiin ayaa waxaa lasoo dedejiyey boycott Bollywood, taasoo looga gol leeyahay ood garan karto in la diidan yahay Israa'iil in laga soo horjeedsado. Halkudhigga sheekadani aktarada ay soo qaateen waa "All eyes with Rafa",